Madaxweynaha dowladda Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa uu safar shaqo ugu ambabaxay magaalada Nairobi ee caasimadda waddankaasi Kenya. Warbixinta warkaasi waxaa nooga soo diray magaalada Garowe wariyahayaga Axmed Xuseen Cabdulqaadir Sheekeeye.
Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa maanta ka dhoofay garoonka diyaaradaha Garowe, isagoo kusii jeeda wadanka Kenya, waxaana sii sagootiyey madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo xubno labada gole ah. Madaxweyne Gaas ayaa inta uusan dhoofin warbaahinta waxa uu kula hadlay gudaha garoonka, isagoona sheegay inuu wadanka Kenya ka helay casumaad rasmi ah oo qaadan doonta muddo 5 maalin ah, ayna ka wada hadli doonaan madaxda Kenya xoojinta xiriirka wada shaqeyneed ee ka dhexeeya Puntland iyo Kenya, sida uu sheegay. Docda kale, madaxweynaha ayaa shacabka Puntland kula dardaarmay inay xoojiyaan ammaanka iyo horumarka Puntland.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan maanta uma baxayaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya, aan u aadi doono safar shaqo oo qaadan doona muddo qiyaastii 5 beri ah. Waxaanan kala soo hadli doonaa xiriirka Puntland iyo dowladda Kenya iyo sidii dowladda Kenya ay ugala qayb qaadan lahayd dowladda Puntland arrimaha nabadgelyada iyo security-ga. Marka safarkaasaan u baxaya insha Allahu. Waxaan rajeynayaa inuu safar kheyr qaba oo guul noogu soo dhammaada uu noqdo. Waxaan ku dardaarmayaa in dadka reer Puntland ay xakasadaan nabadooda iyo horumarkooda iyo wanaagooda. Baryahana waxaa nala joogay, welina nala jooga, oo laga yaabaa inay maantana sii joogaan madaxweynihii dowladda Jubbaland iyo prime ministerka Soomaaliya Cumar Cabdishaacli Sharmaarke. Marka wadahadaladayadiina runtii waxay ahaayeen kuwa miro dhala. Waxaan rajeynayaa marka guul iyo horumar Soomaaliyeed iyo geedi socodka nabadda Soomaaliyeed oo ku dhammaada si wanaagsan ayaan rajeynaya insha Allahu. Waan isu soo laaban doonaa. Nabadgelyo aan idinkala dardaarmaya iyo inaan xagsano nabadgelyadeena iyo horumarkeena. Aad iyo aad baad umahadsantahay. Kenya waxaanan ugu socda waxaa weeye wadahadal dowladda Kenya insha Allah.
Socdaalka madaxweynuhu uu ku aaday magaalada Nairobi ee Kenya ayaa kusoo aadaya xilli toddobaadkii lasoo dhaafay shir uga socday Garowe madaxweynaha dowladda Puntland, madaxweynaha maamulka Jubbaland iyo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya uusan wax natiijo ay kasoo bixin. Axmed Xuseen Cabdulqaadir, Axmed Sheekeye, idaacadda iyo TV-ga SBC, Garowe.